Xafladdan amba qada sharafkan amba hadhima sharafkan maanta aynu ku kulannay oo ay samaysay beesha Naalaye Axmed oo u samaysay wufuuddii ka timi gobolka Sanaag ee u timi in ay wax ka dhisato maamulka cusub ee halka ka dhismaya ee Khaatumo iyo Maakhirna isku darsankooda iyo wixii kale, ciddii kale ee ku biiraysaba, in maanta halkan maamul cusub lagu dhiso. Hadhimo sharafeedka qaybtii reer Sanaag ee wufuuddii ka socotay loo sameeyey, waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhowaada, waadna mahadsan tihiin inaad ajiibteen oo nagala soo qayb gasheen. Marka ugu horreysa muhiimaddu waxay ahayd reer Sanaag oo ah Naalaye Axmed oo reer Sanaaggii kale ee dowlad dhiska uga soo qayb galay soo dhoweynayay oo casumayey. Naalaye Axmed inina xoogay bay soo horraysay oo halkan joogtay, inina wufuuddaasunbayba la socotayoo reer Sool ma aha. Sidaa darteed waxay ahayd uun xafladdani reer Sanaag reer Sanaag soo dhoweynayay oo casumayey. Marka horta muhimku taas buu ahaa. Muhiimadda labaad waxay ahayd in maamul baa la dhisayaa. Kii horee dhisnaa dee Khaatumuu ahaa ee halka ka dhisnaa 2 sannadood buu ahaa, xildhibaanadiisu 45 bay ahaayeen. Kii waa ka ballaadhan yahay kani, kii waa ka ballaadhan yahay. Qolyaha reer Sanaag ee hadda xoogay aad moodda inay yare cabcabanayeen, waxa weeye Naalaye Axmed oo Dhulbahante ka tirsan baa idinla jeeni ah oo reer Sanaag, oo haddaad qatan tihiinna idinla qatan, haddaad rabtaanna wax idinla raba. Marka waxaanu rabnaa inaynu Sanaagnimo wax ku doonanno oo SSC Khaatumada kale kaga doonanno. Iyaga laftoodu Dhulbahante keliya maaha, dad kalea weheshe, inana aynu noqonno gobolkii Sanaag oo ka mid noqonaya maamulkaa la dhisanayo iyo wixii ay ka heli lahaayeen. Taasna waxay ku imanaysaa inaynu wada doonanno. Waa laysu soo wargelin doonaa. Waxaynu rabnaa inaynu isku mid nahay oo inagoo reer Sanaaga inaynu maamulkaa sidaynu wax uga dhisan lahayn oo waxaynu leenahayna u heli lahayn aynu u doonanno. Intaa un weeye muhiimaddu. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.